Arrintaa hore baan uga hadlay, cajalad horaan ka hadlay ahayd oo Tigreega ah, oo taa wixii ka horreysayna way jirtay, oo Haile Selassie ilaa Menelik arrimaha way jireen, oo taa historygay ku qoran tahay. Ninkii wax akhrisanaya historygay ku qoran tahay, oo qabiilka markaa jiray ee Ciisaha wuxuu ahaa ee dee dagaalada ku jiray Xarlada la yidhaahdo. Okay, laakiin anigu waxaan ogahay iminka ayaan ii sheegayaa tii u dambaysay anigu noolaa baan iiga soo qaadaya. Tigreega uu jiray, sheekada uu ku jiray wuxuu Ismaaciil Cumarna madaxweynaheenna waan wada haysanaa Ciisow ninka, laakiin haddana isaguna keligii wax ma qaban karay. Isagaana goostay inuu keligii uu wax haysto, isagaa goostay inuu keligii tashado. Isaga berigaa markaa waxay Tigreegu la soo galeen inay boorka Tajoora ay ka shaqaysanayaan, ay goosanayaan, ay iyo ku fiinasiiyeen, ay dhankaa doonayeen inay ka soo geliyaan. Waa sheekadaa soo wada markaa wax haddaad i dhegaysanaysiin. Taa Ismaaciil Cumar uu la ogaa, Tigreega aad buu uga helay Ismaaciil Cumar, si fiican buu la shaqaysanayay, si fiican buu jeclaa. Waa run. Ismaaciil Cumar waa nin waan ka sheekeeyey anu iminka maanta Ismaaciil Cumar kama sheekeynayo. Marka arrintaa baan soo qaadayaa. Arrintaa maanta Ciisaha dhacday ee dagaalka ka dhacay meesha Cundhufo ee la qabsaday, waxa weeye Cafartii waxaad moodaa inay xoroobeen, arrintoodiina ay u dhammaatay. Ciisow ogaada, dhagaha faraha geliya. Marka waxa weeyaan arrintaa waxaa laga wadaa, waa arrintaa nii sheegay Tigreegu ay wateen. Marka waxaa la wadaa wax kale maaha, inaa balaanga waxaa la goosta maaha Cafaro. Cafartu waa fur, maxaa la yidhaha Soomaaliga, waa furkutaabis, furkutaabis. Iyaku waa la wataa, waa lagu taabanayaa, wax alla waxay yihiin ma jirto. Waxa weeyaan marka waxaa la wadaa arrintan waxaa ku jirta Etoobiya ku jirta, Eritrea ku jirta. Waxaa la wadaa inaa dhinaca markaa laga soo galo Jabuuti. Ismaaciil Cumarna uu og yahay, laakiin ma doonayo inuu dad soo dhawaysto. Waxbaan nii sheegaya, wax weyn baan nii sheegaya. Arrintaa Ismaaciil Cumar Tigreega berigaana wuu ogaa, walaakiin meesha haddii uu soo geliyo wax la xakuma, uu jaranaalada ka dhigo kuwa power leh, uu booliiska ka dhigo kuwa power leh, uu baarlamaanka ka dhigo wax power leh, waxaa dhici karaysa inaa meeshaa lala xakumo. Laakiin Ismaaciil Cumar waxaad moodaa inuu ugu talagalay inaa Jabuuti la qaato. Anugu arrinta waxaad ka hadlaysiin Cundhufo, wax ka weyn baa soo socda. Waxaan nii sheegayaa markaa Cafartu iyo Eritrea iyo Xabashido, weliba Xabashida u khatarsan, waxay doonayaan inay Cafarna u dhiibtaan usha. Soomaalidu weligeed ba waxay odhan jirtay usha ninaad ka qaadan kartid baa loo dhiibtaa. Xabashidu waxay wadaan inay Cafar u dhiibaan. Horeyna Ismaaciil Cumar ugu dhiibay. Maanta baarlamaanka iyo kaa xukuma, minister defense iyo kaa xukuma, allahuma salli calaa Maxamed, baarlamaanka iyo kaa xukuma, prime ministerka iyo kaa haysta, wixii oo dhan iyo kaa haysta. Maantada aan joogna, Ismaaciil Cumar hadduu dhinto, Jabuuti way nidlaysay. Anu taasaan ii sheegaya. Maxamed Jaamac iyo Xasan Madoobe gaadh baa laga hayaa, war iskuma hayaan, gaadh baa laga hayaa, waa la dul joogaa. Iyakuna way is og yihiin inay waxba qaban karayn. Zakariye iska ilow, Zakariye wax alla wuxuu qaban karaya ma jiro, odayga iska weyn, retraitekiisiina laga yaabaaba inuu Cumar u diido meesha ku xajisanayo. Oday isagu fikiri karaya maaha, qof wax garanaya maaha. Marka waxaan nii sheegayaa maanta arrimaha dhacay ay hadda ka hadlayo, haddii aad i dhegaysanaysiinna ininkay nii taallaa, haddii aad i dhegaysanayna ininkay nii taallaa. Arrintaa anu horeyna waan uga hadlay, Tigreega iyo Ismaaciil Cumar wax ka dhexeeyaan ka hadlay. Arrintaa halkaasaan ku dhaafaya, anu halkaasaan ku dhaafaya arrinteeda. Okay, waxaan galayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti. Jabuuti waxa weeyaan dhalinyarta Jabuuti iyo dhalinyarta Ciise oo dhan baa la hadlaya. Dhalinyarta Jabuuti hadday isku tegi weydo, annagu waa nidayna haddii toole dad waaweyn baanahay. Anuga Jabuuti 30 sano igu dambaysay. Waxaan waddanka dhexdiisa ka hay ku ognahay ma jirto. Waddanka ininkaa og, waddanka ininkaa la socda. Waxaan Jabuuti waxaan la hadlayaa dhalinyarteedu inay soo jeedaan. Specially waxaan la hadlayaa dadka dariiska sida. Waxaan la hadlayaa Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac dadku waad caydiin oo waxaad duutiin baad ka tiraadiin, laakiin wax weyn buu naga ogyahay, wuxuu doonuu samayn karaa. Waa ninka madaxtooyada maanta haysta. Maxamed Jaamac, waa inaad nin waxaa tahay Ciise ah, nin waxaa tahay maanta soo jeeda oo power leh, waa inaad waddanka ogaataa. Maxamed Xasan Khayraan la hadlayaa. Xasan Madoobe, Xasan Madoobe waa isnaqaanaa, nin saaxiibkaya, walaalkiina saaxiib baan nahay. Xasan Muuse iyo Gebi waan isnaqaanaa faamigaba. Marka waxaan la hadlayaa Xasan Madoobe inuu isaguna is ilaaliyo, uu ogaado waxaan soo socda.
War waxani wax ciyaara maaha, wax ciyaara maaha. Waddanka carruur baad leedihiin, dad baad leedihiin. Maaha waxaan Ciisaha ha dhegaysanayn ama maasan iyo waxan iyo waxan igu dhegta ha gelinina. Ismaaciil Cumar waa run, nin kastaba uu ka cadhoodaa xilliga wax la yidhahdo. Maanta keligii buu dhulka xakumaa Ismaaciil Cumar, Ilaahay maaha. War meesha la xakuma, meesha ilaaliya, meesha waa lagu soo dhow yahay. Cundhufi iyo cadayti iyo waxaan haddaanad waru hayno reer Jabuuti, annagu reer Jabuuti baa nahay, dad walaalaana ciyaalkaad ka siiseen oo sidii ciyaalka la wada noqday. Meesha wax ka weyn baa soo socda, aad dhex fadhidiin baa lagu soo socdaa. Eritrea iyo Etoobiya ku soo socota, Cafarna ushaa loo dhiibanayaa. Anu waan nii sheegay muxuu ninkaa yidhi, haddaad odhan weydiinna waad arki doontiin. Okay, dhallinyarta Ciisaha la hadlaya, waa ka wareegataan. Dhallinyarta Ciise oo dhan aan jarnaal baa la hadlaya. Dhallinyarta Ciisaha waxa weeyaan, war odayadan ha dhegaysanina, kuwa Etoobiya Dirdhaba Etoobiya joogaa la hadlaya. War odayadan ha dhegaysanina, ogaaskanna waa la afduubay. Ogaaskan si aad u soo ceshatiin, waa nin yar oo maanta da'diinna oo si aad u soo ceshatiin waxaad samaysiin, war waa inaad xalka dhaqaalaha samaysiin. Xagga dhaqaalaha maanta haddaanad samayn karayn, halkan waan ku dadaalaynaa si aan igu samayno internetkii oo niisoo website-kii niisoo samayno. Waxaa jira websiteyo qof kastaba dollar hadduu bixiya. Maanta Ciisaha Soomaali iyo ka u badan, been yaa laisku sheegay. Ciisaha lama tirin, waa inay isqariyaan, ma tir isma tiriyaan, dadkana uma sheegaan. Ciisuhu maanta iyo ka u badan. Inta North America joogto oo qudhaatay baa intaa oo boqoloo kuna, annakoo qudhaatay intaan ku dhallaybaa iyaa lix iyo shan iyo intay noqoto noqonaysa. Marka waxa weeyaan Ciisuhu wuu badan yahay. Nin kastaba dollar hadduu bixiyo, ogaaska maanta problemka haysta waad arkaysiin, madaxa lagaga haysto waa financement. Qof maanta lacagtu waxay noqotay sun, lacagtu waxay noqotay adduunyo, adduunyadii waxay noqotay lacag. Marka waxa weeyaan waxaad ku qabsan karaysiin ogaaskiina kusoo ceshan kartiin waa lacag. Waayo wuxuu u baahan yahay waa mushaaro, wuxuu u baahan yahay waa qarash. Ina Cagjar ee la haysto wax alla waxaad ku haysatiin ma jiro. Ina Cagjar isaga laftiisa ciyaalkiisa u shaqaystaa. War siyaasiyiinta Etoobiya way ninka arkaya shalay toole ninkan haysta maxay ahayd, Maxamed Roble, I don't know postiisa. Maxamed Roble markay BBC du warsanaysay wuxuu yidhi annakoo isagoo wasiira, wasiirka telefishonkii waxaa isagaa haysta wuu marin kari waaye. Waayo nin kasta meesha wuxuu u fadhiyo waa dantiisa iyo reerkiisa. Yaa been laysku sheegay. Ninkan la yidhaaho Maxamed Geeljire, Geeljire isaguna wuxuu maanta u isku casilay, waayo waxba noloshiisu way kasoo gaari weyday. Meel xakun baa la yidhi Ciise masaakiina, isagana naftiisa waxa weeyaan waxna uu ka cuni kari waaye, waxna kama haysan, wuu iscasilay. Intay ku khashifmaysid meesha buu. Laakiin maanta kuwan kale dhadhanaan bay wada haystaan. Nin kastaba waxbuu liqayaa, nin kastaba waxbuu cunayaa. Markaa dhallinyarada Ciisaha waxaan ilahay, war nin kastaba ragnimo hadduu yeelan waayo, waayo waxna waad cuni kartaa, waxaagana waad ridan kartaa. Ma aha dhulkan aan joogno waxa lagu haysto, nin kasta waxbuu cunaa, laakiin lama soo maro. Nin kasta wixiisuu ritaa, boostiisuu ritaa, uu ku dagaalamaa. Ayaanta laga itaaroodana waa la tuuraa. Laakiin qofkii hadduu jileec noqdo, uu u noqdo waxbuu cunay daraaddeed, war waxaasi wax xukumaad maaha. Annaku dhulka waan joogayna, waan ka shaqaynayna boosti. Nin kastaba meeshiisa waa cajiisanaya, nin kastaba meeshiisa looguma imanayo. Waxa weeyaan markay Jabuuti Jabuuti ahayd waad garanaysay siday ahayd. Maanta Jabuutina waan ognahay siday tahay. Ina Cumar oo keliya tay baa xukuma. Waa cajaladii imsaad waxaan ku sheegaya. War ina Cumar Ilaahay maaha. War ina Cumar ilaa Dirdha buu xukuma. War ina Cumar ilaa Soomaaliya oo dhan buu doonaya inuu xakumo. Ilaa ninka arkaya Hargeysa, Somaliland iyo waxa ka dhacay uu ka dambeeya, isagu ma garanaya waxa Soomaaliya ka dhacay. Waa ninka arkaya Xasan Sheekh, waa ninka arkaya 12 kaanoo buu riday. Ninkii ka soo horjeestay ee waddankiisa daraaddeed Etoobiya uga raacayna waa ninka arkaya wuxuu ku sameeyey. Shidh buu siiyey, iga tag buu ka yidhi. Waruu siyaasaddu waa inaad la socotiin, dhalinyare. Siyaasaddu waxay noqotay hunguri iyo power. Adduunyadii powerkii wuxuu noqday inaa haddii tuula dictatornimo lala soo wada baxo kuwaanan ahayna. Waa ninka arkayay waddan kasta, xitaa waddanadii waaweynaa 35 sane wada saxiixdeen, China, Turkiga, xitaa Africa kii hore u maray ee Kigali, waa ninka arkay waxa dhacay Kagame. Marka waxa weeyaan adduunyadu way isbedelaysaa. Dhalinyaray, waa inaad soo jeediin, waa inaad soo jeediin. Dhallinyaradan anu aad ula hadlaya, dhalinyarada Ciisaha. War Ciisanimadu waa Soomaalinimada lagu sheegay ma jirto, waa Ciise. Soomaalinimada dhan ee lagu sheego waa Ciisaha. Wax Soomaali la yidhaaho ma jiro. Waa ninkaa arkaya 4.1 bay socdaan, 4.1 bay socdaan Soomaalidii. Soomaalinimada lagu sheego waa Ciisaha. Dadkan wayna wada daba joogaan annaka. Waa inaad se soo saartiin, waa inaad isxajisatiin, ogaaskiinana soo ceshatiin ood kharash ku soo ceshatiin. Annaku waxaan ilaahay nin kastaba dollar hadduu bixiyo ogaaskaad sheegaye.
Militarigaa difaaci, wax kastaa samayn kartiin, ininkoo sirtiina wata, ininkoo is og. War dhalinyara, isku taga, ha isku cadhoonina, diintiinna iyo ilaahiinana ku adkaada, diintiinna iyo ilaahiinana ku adkaada. Ilaahay waa laga wada tegay, Ilaahay usoo jeesta, salaadiina isku adkaysta. Wixii aana guursan gargaara, ciyaalku ha isku isgargaara dhexdiinna, gabdhaheenna ilaashada, cawradaheenna ilaashada, waxaanila qabsadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.